Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay guddiga sare ee culimmada Soomaaliyeed. Kulanka waxaa goobjoog ahaa qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, waxaana ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin amniga, hagaajinta garsoorka iyo qaabka loo wajahayo in la tayeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa inta kulanka uu socday wuxuu culimmada ka dalbaday in shacabka Soomaaliyeed lagu dhiirigeliyo dowlad wanaagga iyo qaabka loola shaqeynayo. Waxaa intaa kadib markuu kulanka soo dhammaaday saxaafadda ugu warbixiyo kulanka ra-iisul wasaaraha iyo weliba guddiga culammada sare ay wada yeesheen Sheekh Cali Wajiis oo ka mid a guddiga culammada sare. Wuxuu sheegay in ra-iisul wasaaraha ay usoo gudbiyeen arrimo quseeya dalka oo xaaladda amniga iyo weliba qaabka loo wajahayo ay ka mid yihiin. Ra-iisul wasaarahana ula garwaaqsaday culammadu inay la shaqeyn doonaan dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Waxa uu culimmada siiyaa mar kastaba xogta dowladda iyo umuuraha hadba wixii qabsoomay xilliyadii ugu dambeeyey, iyadoo runtii dowladda guulo badan oo wax ku ool ah, culimmaduna ay runtii aad u taageersan tahay, iskaashi badan ay la leedahay dowladda. Markii malafaad badan oo nooga warbixiyey kabacdina, arrimo badan oo iyadana culimmadu soo diyaarsatay ayaan talooyin ka siinay, oo ay kamid tahay xajka iyo sida uga fiican oo lagu xajin karo, iyo sidoo kale amniga talooyin ku saabsan, iyo cabashooyin nagu soo dhacdhacay oo bulshada xaggeeda nooga yimid, oo runtii oo aada nooga qanciyey, noona sheegay in waxyaabo badan oo dadku ay ka cabteen wax laga qabanayo, oo maantaba loo fadhiyey isagoo shir uu guddoominayay dadkii xubnihii kale oo ay khuseysay ay u fadhiyeen ee amniga. Marka sidoo kale waxaan runtii arrimo muhiima iska dhaafsanay, arrimaha ku saabsan garsoorka hagaajintiisa, iyadoo hadda dowladdu ay arrimo badan oo aada u muhiima ay wado. Waxaa kaleetoon iska dhaafsanay araa in runtii loo baahan yahay marxalad aada u muhiima, maadaama la maraayo dalka la rabo in dib loo amnigiisa, amniga loogu baahiyo dalka oo dhan, dowladdu ay shaqo badan ay hayso, in mar walba wadatashi joogta culummada iyo ka dhexaysa xukuumadda. Dhowr wasiiro, wasiirka amnigu kamid yahana waa ballansannahay, oo runtii arrimo badan aan la wadaagayno, oo arrimaha qaarkood ra-iisul wasaaruhu runtii howl kastaba dhinacyada ay khuseysa ayuu tawjiihaad ka siiyaa. Marka runtii shirkaas guul ayuu kusoo dhammaaday, aadna ugu mahad celinayna ra-isul wasaaraha, waqti aad u fiican waana siiyey. Soomaalidana waxaan ugu bashaaraynaa insha Allah inay xukuumadoodu ay runtii arrimo badan oo istiraatiijiya oo muhiima oo dalkan wax badan ka bedeli doona inay ay gacanta ku hayso. Ilahay waxaan ka baryaynaa dalka inuu noo hagaajiyo, ummaddeena isu keeno duubo. Sal ala sayidina nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
Abshir Muuse, Saab TV, Muqdisho.